Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo kaaliyaha wakiilka gaarka ah ee u qaabilsan Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Lisa Filipetto ayaa shir gudoomay kulan ku qabsoomay aaladda Zoom-ka, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii loo sii wadi lahaa kaalmada deeq-bixiyayaasha ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka iyo dardargelinta ololaha dib u dhiska ciidanka. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo safaaradaha dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxaana si qoto dheer loo gorfeeyay sida lagama maarmaanka ay u tahay joogteynta taageerada la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga ayaa kulankani kusoo bandhigtay howlaha hortabinta leh ee u qabsoomay wasaaradda iyo taliska ciidanka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday qorshe ballaaran oo ku aadan tayeynta iyo horumarinta cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu sheegay in xilli kasta ay ka go'an tahay habeynta ciidamada xoogga, isagoona uga mahadceliyey saaxiibada caalamka sida ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.